Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, soo dhawaada khiyaaray. Maanta waa maalin cusub, waxaan qabarnaa shaqo cusub. Maanta nuguma ogeedeen, waxaan ugu ogeedeen beertan, mafahmino. Waa mar kale iyo dukaankeena aan kusoo laabanay, mafahmino. Marka ayaamahan kuleelaa beerta ka jiro, mafahmino. Intaa markaas halaas kadib intaa kusii jibi qaadanayna, mafahmino. Marka nagu soo dhawaaday dukaanka qaal, wax maa gadanayna? Hoo, soo gada, diyaar waa waxaa gadanaysa, soo gado, mafahmino. Khiyaaray, maanta waa ujeedaan dukaankeena waa iska fadhinaa. Marka xoogoo kuleel kuleel waa, laakiin labadan daaqad weyn furan baa waxay keenayaan qabowga, mafahmino. Marka maanta waxaa rabnaa aan dukaankeena iga faaloono. Waa ujeedaan, meeshaan waxaa joognaa dukaankeena. Haddaa wax gadanaysa, keen lacagta kaa gadan, dhinac maa rabtaa, waa ku siiyahay, soo qabo, ma fahmino. Marka dukaankeena oo waxaa joognaa oo macnaha xaafadda ugu kalkacsan, xaafadda ugu shidan yaa, oo dadka meelaha dheerdheer markay ka imaadaan inta usoo hooyadaan, inta leex kasoo doontaan, ma fahmino. Marka adine yaa lagaa daahsanaya, soo raac mootada, inta imaa, waa lagaa gadaa, diyaar waxaa rabtid, waa lagu soo dhaweynaa, ma fahmino. Marka waa ujeedaa maanta dukaankeena, maasha Allah, waa jawigiisu waa macyahay, ma fahmino. Inkastoo meelahaas ay kuleelyihiin, laakiin labadan daaqad waaweyn furan ayaa waxay keenayaan qabow yaa. Marka kusoo dhawaada dukaankeena, ujeedaa xitaa wax kastaa lagu hayaa, adiga soo dhawow. Qof la soo dhaweynaya looma fadhiya alla, ma fahamte. Waa lagu soo dhaweynaya, lagu istaagaa. Waa ujeedaan kabaheena xitaa weli way yaalaan, kabahii carruurta haddaa gadanaysa ima yaaq. Meeshaan waa qurxinay, alxamdulilaah yaa, jawigan waa macya, ma fahmin. Waxaa jeceshaa lagu keenay. Waa ujeedaa meelka meeshan wax kasta iska yaalo, buskudkaa dhihin, nimco oo Ilaahay ku siiya adiga, alxamdulilah iska dhaha, ma fahmin. Dad waxaa jiro xitaa aasaan haysanin kaba ay ku socdaan, dadaa haysaninaa jiro, waa dhar ee gishtaan ama meel ay hooydaan dadaa haysaninaa jiro, ma fahmino. Marka adina inaa Ilaahay nimcad oog siiyey kasii faa'iidayso. Haddaaba mar subaxii aa nabad kusoo kacday, ilaa maalintaas waxaa cuni lahaydna aa haysatid. Rasuulka sal slam wuxuu dhahay barwaaqo dhan waa haysataaba adduunka, barwaaqo dhan Ilaahay waa wogsiiyeyba. Haddaa subaxii soo kacdid, subaxii adoo nabad kusoo kacday, haddana oo maalintaas waxaa cuni lahayd haysatid, barwaaqo dhan Ilaahay waa ogsiiyey, mafahmino. Marka waa kana, alxamdulilah, haddaa subaxan barwaaqo kusoo kacday, alxamdulilah dheh, oo Ilaahay nimcadiisa ayay kamid tahay, mafahmino. Marka waa ujeedaan akhyaara, meeshan waa iska sharaxanta, mafahmino. Dukaankan waxaa waa beerta, aniga beerta dhan shaqadaas miligo, shaqo kasta ugu ogtihiin, waxaa jeceshiin waa qabanaya, soo dhawaadaya. Beerta ha dhihin, inta ha dhihin, yaa cunto karis ha dhihin, wax kastoo aan iiga dhamahay, meel kastoo aan iiga dhamahay. Dhankan xitaa kusoo dhawaada, mafahmin. Oo idinka leewahay dhankan shaqadeenana maanta waa qabsanaynaa insha Allah. Dhinaca sida ujeedaan way sharaxan tahay ayadoo dhan, si fiican hadda u fiirisina waa inay kala kacsataa, mujeediino. Marka meeshan waxaa jeceshahay kusoo dhawaadaysin, waxaa jeceshahay ka helaysin, waxaa jeceshahay ka helaysin. Xitaa bacdan xitaa waa ujeedaan oo ah tirtiraha ilaa iyo beerta dhankan oo gudaha uu kusii jira. Iridda waa tanaa, irid koowaad saan iridda markay inta tahay oo adiga dukaanka, iridda kalena waa tanaa oo ah beerta, mafahmino. Marka labada irid waa isku aadan yihiin. Hadda daaro inta le maalinta joogaa, marka adig waxna soo duubaa ma ahane, inta kalena howsha inta qabsadaa. Inta markay howsha isoo dhamaateen, inta la gudaha usoo galaa, halahaas isku xiriirsanaay ilaa ay dhankan ahayd. Laakiin dhankan oo luuqan waa taqaaniin, khajaarku ahaa. Haddaa soo daawanin fiidiyoyaashaas gadaal u raac. Dhankan khajaarkii ahaa, khajaarkii howlka soo qabanaya, khajaarkin waa iga dhamaaday, laakiin eber waa iga noqday yaa, wax ku dhacayna ma ogi ayaamahan. Xitaa sunta shal aa ku shubay beertaas, fiidiyogaas haddaa daawanin, hadda waa kaasaa soo daawo, ma fahmino. Marka waa ku shubay sunta, waa big sii halaado, geedii dhan qaleela sii noqdeen, sii dhinteen kulligood intay sii yaayaan. Adinkana waa arki doontiin insha Allah, ilaa iyo luuqan ilaa iyo dhankan adinkaan tusi doonaa siday beerta sunta ka dhigtay sidee noqotay insha Allah, waa arkeediin, la socday, ma fahmino. Marka dukaankeena maanta ku jawi qaadanayna insha Allah, xoogo aanay nasana bal waa kaa, ma fahmino. Marka xitaa lacagta xitaa maasha Allah anaga ma isticmaalno wax la dhahayo kaar iyo wax la dhahayo dollar iyo waxaas adiga meeshaan kama jirto, fahmino. Annaga haddaa Soomaalina lacagtaasaa jecelnahay, fahmino. Lacagtaas oo gacanteena ku samaysan aa jecelnahay lacag yah. Dhinaca rabtaa meeshaan meel lasoo galo wax lagu gato miyaa horaa? Soco, banaanka soo istaag.
Meeshaan baa lagu gataa, nin dhinaca rabaa.
Daaqadda waa taas, soo istaag waryaa, orod iridii iga bax, soco, xagga soo istaag.
Intaa rabaa, inta igu waa ujeeda xagga dhan maxay
Ad dagaala ila soo gashano walaalo, no fiidaa kaa duwanaya, xagga aad soco, fiidaa duwanaya, ha iwareerin. Kaale adi, kaale, bax bax.
Wax inta aansaan.
Ma gadanino, soco, dambena intaa iisoo galin. Kaale adi, kaale.
May, wax yar, wax yar le waa wax yar.
Dhig, dhig, 2000 bes.
Bes.
Laba xab.
Deen waa.
Labadan xabaa qaadanay.
Deen waa.
Kunkaas labada xab soo dhig horta, shan xab.
Deen waa horto.
5000 waay halaan.
5000.
25 senti waaye, 25 senti waaye.
Haye.
Ay waaya, aa aragna, orod soco. Ninkan dhib badanaa, si dhib soo ka bato, wax horoo iska qaadanaa, iska imaanaa, ma xag soo istaaga. Markaa qaari waa ujeedaa meeshaan qalin xitaa waxaa lagugu hayaa, qalinka ilmaha ay dugsiga ku aadi lahayn fardambaa markay dhiganayaan iyo ilmaha dugsiga, fahmin, oo qalinkiisa xitaa waa lagu hayaa. Adee daa'imaanihiis diyaar waa wax kasta.
Adiga wax Ilaahay oo nasiimahanay wax meeshaan ka maqan ma laha. Fahmino, waa kaas qalinkeena, xitaa qalinka malaayga oo dugsiga haddaa kusoo dhigatay aad taqaanid, waa kaas qalinkaas xitaa meeshan waa yaalaa. Marka khiyaaraya, videogan waxaa ahaa video aanay idinkugu talagalay inaan soo duubo, fahmino. Wax kasta haddaa dukaanley tahay, adiga dukaanley haddaa tahay, ma fahmino, wax kasta inaad kala taqaanid waa shayga adiga ku yaalo dukaankaaga inaad gara kartid, shayga mar kastoo meesha ku yaal inaad gara kartid, wax kasta adiga inaad gara kartid waay. Hadda adiga waxaa meesha iska soo dhigane waxuu yahana mataqaanid. Dhinacaan hadda kunkii labada xaba iska eh waxaas dhey kunkaan, dhinacan kunkii hal xab waa soo yar. Marna waxaas kunkaan dhinacan waa yar yahay, kunkii saddex xab waay, dhinacan waa yar yahay, kunkii afar xab waay. Wax kasta oo meesha adiga ku yaalo inaad kala gari kartid oo wax kasta aad fahmi kartid aa lagaa rabaa. Dad waxaa jira buskudkan 2000 ku baxaayo, buskudkan dukaanle waxaa jira 2000 ku baxaayo, kushilin waa, laakiin 2000 ay dhiibaan. Kuwa dad qiyaamaya iska jiro, waxaas adiga aakhira lagaala xisaabtama, ma fahmaydid. Laakiin haddaad daacaddaada u shaqaysatid oo wax kasta daacaddaada aa u shaqaysatid, wax kasta adiga daacad aa u ahaatid, ma fahmino, shaqadaada Ilaahay meel fira fiican asaa kuu furaa, ma fahmino. Salaadana ha hilmaamina, ma fahmino, waa ka. Marka adiga wax kasto inaadan hilmaami karin oo daacad aa u ahaatid shaqadaada aa lagaa rabaa. Dad waxaa jira hadda geedkan ku shilin gadaa halkii xabo, dukaamada qaar oo u yaalaa soo arka kunkii hal xabo. Waxaas adiga khalad waa. Qof walbo wax adiga meesha ku yaal inaad gara kartid. Xanjadan hal xabo kun qof gadaa arkay, wax kasta xanjadan qofkii saddex xabo kun gadaa arkay. Kuwa qaar ayagaa isqiyaamayaan intay is leeyihiin dadka dhaca halkii xab 4000 waa, intay isdhahayaan halkii xab 3000 siina, ayagaa dhacaba oo laba xab meesha laga reebo saddex xab ay siiyayaan. Dadna dadka miskiinta oo wax kasoo doonteen dhacaan, waxay leeyihiin jalaato oo meesha iska taalo oo kale, waxay leeyihiin jalaatadan kii waay, orod eber waaye. Jalaatadan waxay isleeyihiin macnaha adiga way baartay, adiga waxaa la sameeyey shala oo kale, shala camal. Kaale, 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 soo dhig, soo dhig, adiga dhib badnidaa niyow, soo dhig.
Anaa kuu keenaya adi.
Markan dhan maxaa u qaadayay maalinta hal xaba Hal xaba camal qaa hal xaba hata doorta fiiri 25 sentigiisii.
Kana qaadanaa bas. Anaa ku.
Ma aniga si doolar xitaa mar waa lacagtaasaan rabaa, lacagtaas daad isiiyeen idhaaf, idhaaf niyow, haddaa Ilaahay taqaani idhaaf.
Nanacanis.
Waya fiiri, adiga niyow dhib badnidaa, kaalaba adig saaxaaw, adina intayga fadhiiso, fadhiiso, intayga fadhiiso, inta fadhiiso, intaa lacagta ii keenaysid ma bixi kartid, ma fahmino, intaa lacagta ii keenaysid bixi kartid. Marka qaare ninkan waa dhib badan yahay, iska dhaaf yaa akhi. Waxaan adiga niyow mar dambe dhibi kartid, banaankaaga aadi dhaaf. Xitaa meeshan waxaa ku yaal boorsad, ma fahmino. Marka akhyaarey, waa idin salaamaa. Shaqadeen maanta halahaasay ku ekeed. Waryaa, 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 maxaa adiga miska cunay micna? Marka khiyaare, shaqadeena maanta meel khalaas ay ku ekeed, ma fahmino. Waan idin salaameynaa khiyaaray, insha Allah videogan videoga soo soco. Bisinki isiib saaxibo, isiib, isiib, kan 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 hadda waa fiiqday dhimanaa soconaa dambana taagaamiso. Soo bax, soo bax, soco, bax, dabbana ii soo laaban, waxaan dhib badnaa. Marka khiyaaray, waa idin salaamaa. Shaqadeena maanta halaas ku ekeed, insha Allah videoga soo socdaa kasii daran, wax kasta ma fahmino. Marka adiga farxadiina halaas u sii nool lahay, adigana aniga adig kaa farxina inaa iga farxisid, ma fahmino. Marka insha Allah waan idin salaameynaa. Videogan maanta halaas ku egyahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadey.